Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aan kaga hadlayno xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: xog xasaasi ah ayaa muujinaysa in beesha Habargidir ay ka quusatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxaa la qabanqaabinayaa shir ballaaran oo Gaalkacyo inuu ka dhaco lagu wado, kaasi oo Habargidir iyo Majeerteen ay uga arrinsanayaan nidaamka awood qaybsiga dowladda cusub ee la doonayo in la dhiso oo mucaaradka ay dhisaan. Arrintan ayaa wax badan ka bedelaysa siyaasadda Soomaaliya, iyadoo qabanqaabadii ugu dambeysay iyo cidda wadaba macluumaadyo kala duwan ay ka soo baxayaan. Nairobi xalay roobab aan caadi ahayn ayaa ka da'ay, daadad ayaana ku dhuftay meelo badan oo ka mid ah magaalada Nairobi, iyada oo la arkayey dad tiro badan oo noloshooda halis ay ku jirto, waxaana lagu kala cararay fagaarayaal magaalada ku yaalay. Dad badan oo Soomaaliyeed iyo Muslimiin kalena waxa ay wajaheen xaalad aad u adag. Magaalada meelo waaweyn oo dhismayaal ah oo ganacsi ayaa ka mid a meelaha saameynta xooggan ay ku yeesheen daadadka ka dhashay roobab waaweyn oo magaalada ka da'ay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Saadiq John ku taageeray xilligii madaxweynihiisii Farmaajo uu kaga soo horjeestay in dastuurka la dhammaystiro, muddo kororsi uu helo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana maanta cid kasta oo dastuurkiisa kasoo horjeesata uu ku tilmaamayo qarandumis iyo in gacan bir ah lagu qaban doono. Labadaas xaaladood oo lagu tilmaamay inay tahay laba xaaladood oo aan isqaban karin.
Ee dastuurka Jamhuuriyadda ee dowladnimadu ay ku dhisan tahay, ee kala dambayntu ay ku dhisan tahay, ee raggan meesha jooga madax shalay soo aajiray, madaxtinimada shalay fursaddeeda siiyey, ee maalintii dambe ka qaaday, ee madaxweynihii naga dambeeyey Farmaajo xil ka dhammaaday fursadda siiyey, dastuurkaas waay. Buuggaas yarkaahee buluuggaa waay. Buuggii haddii markaan iska diidno, ku dhaqmi mayna haddaan dhahno, haddee qaanuunkii oo jiqda maahano oo qof walba qofku ka xoog badan yahay ha dilo ha cuno ahayday. Taas waa waxa aan ka adkaysan oo diidnay. Saadiq John saaka hadalkiis waa dhegeysateen, wuxuu dhahay dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii sanaba maraa laysdooro jiray, ha laysdoorto. War xun ma sheegin ninkaas, qof ma cayn.
Laakiin hadda afartii sanaba doorasho ha dhacdo, dowladdii Soomaaliyeedaa diidan oo Aadamadoobe wuxuu leeyahay 5 sanaan joogaynaa, dastuurkan cusub ayaana awooddaasi na siinaya. Sidoo kale Maraykankii dowladda Soomaaliyeed wuu usoo deyriyey, wuxuu yidhi anaga gurmad aad naga sugaysaan iyo arrimo bini'aadanimo ma jirto, dagaalaan ku jirnaa, raalli noqda. Iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya kaalintii looga baahnaa ugurmashada abaaraha aysan qaadan, islamarkaana hay-adihii howlahan ay khusaysay musuq maasuq xoogan inuu hareeyey ay dad badan oo Soomaaliyeed aaminsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jidkii uu hadda qaaday waxaa lagu tilmaamay inuu yahay jid uu isagu shaati la eg ku tolanayo inuu xafiiska iska sii joogo. Soo dhawaada daawadayaal, waa maalinimo Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da Maarso 2026-ka, dhinaca kalena waa 18-ka bisha barakaysan ee Ramadaan sanada 1447. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Had iyo goorna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawataan. Aynu ku hormarnay daawadayaal, wararka soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in lagu qabanqaabinayo dhinaca Mudug shir ballaaran oo ay yeelan doonaan beeraha reer Galmudug iyo kuwa reer Puntland, islamarkaana looga arrinsanayo xaaladda siyaasadeed ee waddanka, nidaamka awood qaybsiga iyo dowladda cusub ee ay mucaaradka u durbaantumayaan inay samayn doonaan 15-ka May 2026-ka wixii ka dambeeya, oo muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku egyahay mucaaradka ay sheegeen. Haddaba Habargidir iyo Majeerteen ayaa isugu imaan doona shirarkaasi, waxayna ka arrinsan doonaan nidaamka awood qaybsiga iyo weliba sida loo kala qaadanayo, iyadoo la ogaaday in beelaha Habargidir ay ka caraysan yihiin qaabka uu wax u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana sida ay ugu liseen uusan ugu soo hambayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay tirsanayaan godobo kala duwan oo uu ka galay beeshaas, islamarkaana ilihii dhaqaalaha iyo ilihii kale muhiimka ahaa uu ku taxay reerkiisa gaarka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Islamarkaana Soomaali heshiis ah uu ku bedelay reerkiisa oo isaga heshiis la ah, sida ay sheegeen. Tani waxaa laga dhadhansan karaa in ay Habargidir hadda ku dhaqaaqday jiha cusub oo siyaasadeed oo markaasi lagu tilmaamay inay ka duwan tahay jihadii shalay ay qaadeen oo ay kusoo dhiseen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ku lumiyeen xilka ra-iisul wasaare oo ay iyagu haysteen Maxamed Xuseen Rooble oo madaxweynihiisii ka hor yimid, islamarkaana dhinacii mucaaradka la saftay. Shirkan lama yaqaano rasmi ahaan xilliga uu dhici doono, laakiin waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo mucaaradka ay shirar ku qaban doonaan Garowe ama Kismaayo, islamarkaana shirarkaasi Soomaali oo dhan in la isugu yeero la doonayo, xulista xildhibaanadana 14-ka Abriil wixii ka dambeeya inay bilaabato la doonayo, islamarkaana ee dowlad cusub inay dhisayaan mucaaradka ay sheegeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beelo badan oo Soomaaliyeed ayaa ka caraysan oo horey ballanqaadyo uu ugu sameeyey dad ka soo jeeda, kadibna inuu ballamihii uga baxay ay ku eedeeyeen. Ma aha oo keliya beelaha Hawiye, beelo badan oo Soomaaliyeed ayaa jira oo beelaha Jarweyne ay ka mid yihiin, Banaadiriga ay ka mid yihiin, ay ka mid yihiin beelaha kale ee Soomaaliyeed oo iyagu tabashooyin ka qaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo rag dowladda faa'iido ku qaba oo beelahaasi ka soo jeeda ay dowladda markasta difaacayaan, markasta oo xuquuqda dadkooda laga hadlana iyagu ay kasoo horeeyaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wajahayaa xilligii ugu kululaa ee siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya mid ka mid a xilliyadii ugu adkaa ee siyaasadda la xiriira, waxaana la fahansan yahay in qaabka uu isku xalin doono aan la garanayn. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo beesha uu ka soo jeedo ee Majeerteen iyagu go'aana meel u yaalla siyaasiyiintooda, waxaana la arkayey Cabdiraxmaan Faroole oo tuugo ku tilmaamaya madaxda dowladda, diidayna dhammaystirka dastuurka iyo dastuurkii Augustine Mahiga uu ku saxiixnaa in wax laga bedelo iyadoo aan loo dhammayn. Saciid Deni hadalladiisaan arkaynay intii magaalada Muqdisho uu joogay. Waxaan arkaynay inay ka carowdeen beesha Saciid Deni xildhibaanadoodii oo lagu bahdilay magaalada Muqdisho, xabsi gurina ku ahaa hotel ku yaalla Muqdisho. Waxaa sidoo kale la arkayey in xildhibaanadooda ay ku hanjabayeen in aysan mar dambe taageeri doonin Madaxweyne Xasan, dalkana dowlad uu yeelan doono wixii ka dambeeya 15-ka May, dowladdaasi oo dastuurkii 2012-kii ku dhaqmaysa. Marka shirarka beelaha inay xoogeystaan ayaa loo badinayaa, beel kastana beesha ay iskaashi la yeelan karto oo ay siyaasad soo wada dhacsan karaan inay isgarab istaagaan ayaa loo badinayaa. Dhinaca kale ee daawadayaal, wararka kale caalamiga ah haddii aynu eegno, Sacuudiga wuxuu u muuqdaa inuu isku dhiibay dhinaca Iiraan. Dowladda Sacuudiga xiriir toosa ayay la samaysay xukuumadda Tehraan, waxayna ka dalbatay in duqeymaha ay ka joojiso, kadib markii saacado ka hor Iiraan ay duqeymo ku ekeysay Sultan Airforce oo magaalada Jidda meel ka baxsan xoogaa ku yaala, waana saldhigga ugu weyn ee Maraykanka uu ugu talagalay in laga difaaco Sacuudiga haddii lasoo weeraro, oo halkaasi ku yaala, oo shalay intiisa badan basbeelay, gantaalana ay ku dhufteen Iiraaniyiinta. Waxaana dowladda Sacuudiga ay dalbatay in Iiraan ay wax ka bedesho dagaalka ay ku qaadayso Sacuudiga, dhulkii barakeysnaana halkaas uu ku yaalo oo ixtiraamaan xilligan cimrada loo imaanayo, xajkii uu kusoo wajahan yahay, islamarkaana Sacuudigu dhaqaale burbur xoogan uu ka qaaday weerarada uga imaanaya Iiraaniyiinta. Laakiin dowladda Iiraan ayaa la sheegay inay wax jawaab ah bixinin oo ay tiri ilaa amar dambe bal annaga naga warsuga. Waa dowladdii ugu horreysay Khaliijka oo si toosa isugu dhiibta Iiraan, islamarkaana dareenta culayska uga imaanaya Iiraan. Maraykankii inuu difaaco wadamadii Khaliijka iska daayay, isagii ayaa difaacan waayey safaaradihiisa, qunsuliyadihiisa iyo xeryihiisa militariba. Marka taas waxay ku tusaysaa heshiisyadii difaac ee ay la galeen Maraykanka wadamada Khaliijka in waxba kama jiraan ay yihiin oo macno badan aysan ku fadhin marka la qiimeeyo. Haddaba dagaalka gobolka ka taagan ayaa ah dagaalkii ugu xumaa, iyada oo ay soo baxayaan macluumaatyada ah in dagaalkan haddii xal aan loo helin ay bil gudaheed ku ceertoobi doonaan dhammaan wadamada Khaliijka oo shacabkoodu hodan ay yihiin, ah kuwa loo shaqeeyo, islamarkaana nolol istariix ah inay ku jiraan la wada arkayo. Wadamada Khaliijka way ku khasaareen xiriirkii ay la samaysteen Maraykanka iyo Yuhuudda, waxaana la aaminsan yahayba weerarada qaar ee wadamada Khaliijka kaabayaashooda dhaqaalaha lagu qaadayo inay Yuhuuddu ka dambeeyaan, ujeeddaduna ay tahay in ay dhaqaalaha wadamada Khaliijka hoos u dhigaan.
Dhinaca kale, daawadayaal, magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya wax la yaab leh ayaa xalay ka dhacay. Daadad ayaa ku soo rogmaday magaaladii kadib markii roobab xooggan ay xalay ka da'een halkaasi. Roobabkan waxay bilowdeen shalay abaare 6 ama 6dii maqribnimo, xilligii afurka laysku diyaarinayay, waxaana ay gaareen ilaa iyo xalay saqdii dhexe, iyada oo roobabka ay ahaayeen kuwo aad u xooggan oo biyo dhigay meelo badan oo magaalada Nairobi ka mid ah. Waxaa marka la sheegay in dad badan la baafinayay saacadihii ugu dambeeyey oo in daadad ay qaadeen laga cabsi qabay. Dad gawaari wata ayaa ku dhex xirnaa biyo badan oo waddooyinka jaray. Waxaana sidoo kale la arkayey in dadka qaar ay lahaayeen hanala badbaadiyo, goobo god ahna ay ku jireen, taasi oo xaaladda sii adkaysay. Roobabkan waa laga digayey muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana dowladda hay-addeeda Laanqeyrta Cas ay ahayd hay-ad fariimo diraysay oo lahayd roobab waxaa soo socda aan caadi ahayn, marka waa inaad ka fakertaan sidii aad roobabkaas uga gaashaaman laheedeen, buundooyinka aan loo dhowaanin, goobaha biyomareennada ha laga fogaado iyo waxyaabo kale. Laakiin roobkii wuxuu ahaa roob kii laga digayey u dhigma oo khasaare xooggan geystay. Xarumo waxaa la arkaya moolal waaweyn oo roobabkii gudaha ay u galeen, guryo waaweyn oo ay roobabkii gudaha u galeen, baabuur badan oo godad ku dhacay, dad godad ku dhacayaa la arkayey. Khasaare xooggan inuu jirana waa la xaqiijiyey, inkastoo aan la garan karin khasaaraha iyo heerka uu la eg yahay. Militariga Kenya ayaa ka jawaabay baahida taagnayd, waxaana la arkayay iyaga oo dadka soo badbaadinaya, baabuurtooda gaashaamana soo kiciyey oo dadka rayidka ah ee daadadku ay qaadeen soo qabanaya, kuwa meelaha aan ka gudbi karin ka gudbinaya. Door weyn ayayna qaateen militariga waddanka Kenya oo aad loogu ammaanay in xilliyada xaaladda ay adag tahay ay iyagu doorka noocan oo kale ay qaataan. Haddaba magaalada Nairobi dhowr jeer ayay noqotay magaalo daadad ay maasheeyeen, laakiin waxaa lagu wada dhegan yahay Sakaja oo ah guddoomiyaha ismaamulka Nairobi. Sakaja Johnson ayay ku dhegan yihiin shacabweynaha Kenyaanka ah oo ay leeyihiin mas-uuliyad darrow sameeyey, meelihii biyaha ay mari lahaayeen kama sii shaqaynin, isagoo ay soo gaartay digniinta ah roobab waaweyn inay soo socdaan. Nairobi mar kastahima waxay tusaale u noqonaysaa magaalooyinka dunida ee ay fatahaaduhu saameeyaan marka roob yar uu da'o. Maxaa qaldan ayaa la leeyahay. Isaguna wuxuu sheegay inuu ka shaqayn doono sidii loogu gurman lahaa dadkii ay saameeyeen fatahaadahan, ayna arrintaasi ka shaqayn doonaan. Marka daawadayaal, Nairobi wax la yaab laha ka dhacay. Xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay, Islii, ayaa ka mid ah meelaha saameynta xooggan roobabkan ay ku yeesheen. Dad waxaa jira afurkii halkaas ku seegay, dad waxaa jira xaafadahoodii gaari waayey oo waddooyinkii maadaama biyo badan ay marayeen ka gudbi waayey. Dadka deegaankana xaalad culusay galeen, iyaguna ganacsigiina saameyn ay ku yeelatay. Inkastoo xiliyada maqribadiiba la xiro goobaha ganacsiga, haddana waxaa jira ganacsi 24 saac shaqeeya oo xaafadda Islii ku yaala oo isaguna saameyn xoogan ay ku yeesheen howlaha. Maamulka Waqooyi Bari siyaasi ka soo jeeda ayaa dood xoogan ka keenay waxa ay ku bedesheen oo hambaliyeynta ay u hambaliyeeyeen maamulkaasi dhammaystirka dastuurka federaalka ee ay buuqa ka keeneen xubno badan oo mucaarad ah iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Mid ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda ayaa waxa uu su'aalo ka keenay: maxaan faa'iidnay, maxaase tahay waxa hadda annaga noogu jira inaan taageerno dastuurkan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay meel marisay? Agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Jamaal Shiil, ayaa qoraal uu qoray waxa uu ku yidhi: Koonfur Galbeed iyo Galmudug gorgortanay ku jiraan oo waxay gorgortankooda ku saleeyeen dantooda, laakiin maamulkayga Waqooyi Bari muxuu ku saleeyey inuu durbadiiba hambalyo la soo boodo oo uu hambaliyeeyo shaqada ay qabteen baarlamaanka Soomaaliya, kuwa uu ka farxiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba waxa uu yidhi hambalyada Waqooyi Bari marka lala barbar dhigo hambalyada Hirshabelle waa la garan karaa oo madaxweynaha Soomaaliya ay ehel yihiin madaxweynaha Hirshabelle, laakiin Waqooyi Bari wax gaar ah oo ay ku bedelatay ma garanayo. Mashaariicda idinka aad hesheen ee hambalyadaas aad ku hesheen maxay tahay? Dhaqaalaha aad ku hesheen muxuu yahay? Ayuu su'aal ka keenay.
Taasi oo ah su-aal isweydiin mudan. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay maamulkan, haddana sida la arki karo maamulkan weli culaysyo badana haysta, dhaqaalo badana ka maqan. Maamulada kale ee dalka xuquuqda ay heleen maamulkan ma haystaan. Haddana inay raajicinayaan ayaa laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 bilood ay u harsan tahay, bal in naxariis leh inuu kusoo eego oo markaasi uu kala shaqeeyo in mashaariicdooda loo fasaxo, maamul la aqoonsan yahay maadaama ay yihiinna maamulada kale ee dalka ay ku xaquuq noqdaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahayna. Inaad kasii mid ahaato ayaan rajeynaya haddii horaan aadna la joogtay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.